Yani waxay ku tusinaysaa marka qaayada iyo hadafka lala soo diray ambiyada iyo rususha Ilaahay ay digniinta ka bixinayeen inay qadiyadan iyo khuduurada iyo dhibaatada ku hareereysan iyo waxa ka dhalan kara inay kulligeed ay tahay, liannahu waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu leeyahay, oo haddii cid kale la siiyo ay ka dhalanaysa dhibaato waaweyn, hadday ahaan lahayd jaanibkii cibaadada, hadday ahaan lahayd jaanibkii xukumka, hadday ahaan lahayd jaanibkii shareecada, hadday ahaan lahayd macnaha shareecada iyo xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala asaa soo dejiyey, addoommadiisuna u soo dejiyey si ay ugu noqoto manhaj xayaatadooda ay u raacayaan. Qofkii marka sheegtaahi xaqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo qofkii ku qanca oo macnaha xaqaas Ilaahay la qaatay asagana ku raaco oo saas manhaj ka dhigtaahi, arrintaas waxaa weeye waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala digniin uu ka bixinayo, arrintaasna ay noqonayso qofkii inuu u sameeyey shariik, yacni Ilaahay sukadiis inuu samaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq oo aan idinla wadaagaynay bishaan Ramadaan ee barakeysan, jamaacaduna kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Axmed Daahir Cusmaan. Axmed, soo dhowow.
Waa dhawah walaal, jazaaka Allahu khayran.
Axmed, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay ahmiyadda towxiidka xagga aragtida Islaamka. Caawa marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno shirkiga iyo mafhuumkiisa iyo weliba macnihiisa iyo khatarta uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa maaragtay inaad su-aasha raban ku weydiiyo waxay tahay, bal horta marka hore mafhuumu shirki inaad noo sharaxdo, weliba iyo dalaa-isha Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Jazaaka Allahu khayran. Ficlan mowduuca caawa aan ka hadlayna waa mowduuc aada u weyn, waa mowduuca shirk, waa badbaadada qafka iyo waxyaabo ku xiran weeye. Ficlan mowduucan, ficlan shirkiga markii laga hadlayo, Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi si weyn bay usoo cardisaa. Waxaa keenaya inay Qur-aanka kusoo laalaabatana ficlan waa quduurada ay bashariyada u leedahay. Marka ficlan markii aan ka bilaabno sida Carabta agteeda ay u yaqaaneen kelimadan shirkiga, waxaa weeye asharaakatu walmushaaraka, oo macnaheedu yahay ficlan asharaakatu fi shayin ma aw almushaarakatu fi camalin ma, oo ku tusinaysa wax la wada wadaagayo. Allah subxaana wa tacaalana waa ka nasahan yahay inuu cid makhluuqaadkiisa ka tirsan inuu wax la wadaago. Wax walba oo shirki soo galan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iskaga dhaqaajinaya, wuuna ka tegayaa ficlan. Sidoo kaleeta waxay Carabta u galan jireen ataswiyatu bayna shay-ayn, laba shay oo macnaha la isla simayo, oo mid kaleeta midka kaleetahay uu la siman yahay, ama macnaha ay iskaalmaysanayaan ama ay macnaha wax un wada wadaagayaan. Markii aan qadiyadan sharci ahaan ka hadlayno shirkiga, ficlan wuxuu u yaqaanaa shareecadu macnaha in xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska lahaa yacni la siiyo cid Ilaahay keyrkiisa la siiyo, ama sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa keyrkii in la siiyo. Arrintaasna waxay saameyn ku yeelanaysaa xuquuq rububiya oo asal ahaanba ay lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala, asiga uu gooni la ahaa khalqiga iyo maamulkiisa iyo tasarufka koonkan iyo makhluuqaadkiisa kulligood. Sidoo kale waxay saameynaysaa markii shirkiga noocaana uu dhaco, yacni xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala, xuquuq aluluhiya loo yaqaano, oo ayadana ficlan ku saabsaneed cibaadaadkii, sidii daacadii iyo khuduucii iyo hogaansamkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukunka Allah subxaana wa tacaala keligii in laga qaato, sharciga Allah subxaana wa tacaala in asaga laga qaato, iyo weyneyntii ijlaalintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeta waxay saameynaysaa qoofkii iyo rajadii iyo maxabadii. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin weyn oo Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka kaga hadlayo. Maadaama aan garanayna Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadka inuu asaga abuuray, asigana aqoon buuxda u leh, Qur'aankiisana wuxuu ku leeyahay yacni Suurat Albaqara: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Meeshaas oo ku tusinaysa in sinfi ama nuuc bini aadanka ka mid ah ay macnaha shirkiga nuucaana ay geli karaan, oo Ilaahay sukadiisa nadiir ama ay macnaha ay samaysan karaan mathiil, ama waxnaha shirki ay macnaha ay ku dhici karaan, ayagoo markaa jacaylna u muujinayo yuxibuunahum ka xubillaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Marka qadiyadda markay halkaas marayso, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala si weyn oo Qur'aanka nooga digaya waxaa ka mid ah in Ilaahay sukadiisa ama la jirkiisa.
Aanan shariig loo samaynin. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, sida Suuratulbaqaraba oo Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo. Marka waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala aad ka dareemaysid inuu macnaha meelahan Qur-aankan ama aayaadkan aan akhrinayn oo noogu soo darxinayo, waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaana watacaala bashariyada si guud oo badbaado la doonayo. Badbaadadaas Ilaahay oo la doonayana waxaa ku tusinayso sida Ilaahay subxaana watacaala marar badan noo xasuusinaya nimcooyinka waaweyn oo asaga noo galay. Aayaddan yani waxay ku tusinaysaa, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Alladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun." Ilaahay subxaana watacaala nimcooyin waaweyn oo Ilaahay keyrkii aysan sheegan karin yuu halkan noogu soo darxiyey. Waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana watacaala dhulkan noo firaashay, in samadan saqafkan annaga nagu daboolan iyo binaagan weyn Allah subxaana watacaala noo sameeyey, in Allah subxaana watacaala sidoo kaleeto madarkii iyo roobkii asaga samada uu nooga soo dejiyey, deetana Allah subxaana watacaala noogu soo saaray himaartan iyo risqigan annaga aan cunayno. Markaasba aayadda lagu soo qatimay: "Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun." Ilaahay subxaana watacaala ha u samaynina nid, Ilaahay ha u samaynina, yacni mathiil Allah subxaana watacaala ha u samaynina, shariik Ilaahay subxaana watacaala ha u samaynina. Waa Allaha intaasoo nimco oo maanta cid kale ay sheegan karin asaga keligii noo galay. Allaha nimcooyinkaas noo galay oo dhulkan noo firaashay oo samadaas nagu daboolay, yacni oo roobkan noo soo dejiyo oo na arsaaqayo, keligiis baa xaq u leh in macnaha cibaadada loo gooni yeelo, oo macnaha xuquuqaadka asiga uu leeyahay, hadday ahaan leedahay xuquuq rububiya aw aluluhiya, in keligii Ilaahay subxaana watacaala loo khaas yeelo yay macnaha ku tusinaya. Sidoo kale waxyaabaha aadka kuu tusinaya qadiyadan waxaa ka mid ah xadiiskii macnaha Cabdullaahi ibni Mascuud uu dhahayay: nebiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: "Ayu dembin acdam?" Dembiyada kee ugu weyn? Nebigana wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak." Inaad Ilaahay subxaana watacaala mathiil ama shariik aa u samaysay asagoo ciddi ku abuurtay oo ku arsaaqaysay oo ku maamuleysay oo koonkan oo dhan maamulkiisa uu ka soconayay inay tahay. Marka qadiyadaas meesha ay ku xiran tahay iyo sida ay macnaha Qur-aanku uu macnaha usoo cardinayo aad bay ficlan noogu caddan. Aayaadka sidaas oo kale na tusinaya waxaa ka mid ah aayaadkan Suurat Lisraa ku jiro oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula." Aayadan marka waxa uu ku soo arooray macnaha nahyi ku wajahan shakhsi walbeeta ku wajahan, waxayna macnaha dalabka ay soo gudbinaysa waxaa weeye in xuquuqdii Allah subxaana wa tacaala asiga uu goonida lalahaa inaana cid kale la siin. Xuquuqadaas maxaa ka mid ah? Yacni shacaa'ir atacabudiya, oo soonkii, salaadii, xajkii wa khayraha min alumuur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado ahaan aan ula imaanin. Sidoo kale waxaa weeye meeshaas in daacadii Ilaahay khayrkii aan la siinin iyo aad u tusinaysaa. Itibaaci baa ka mid ah, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii laga qaataa ka mid ah. Hadday dhacdo marka bashariyadii ama insaankii mid xuquuqahaas ka mida inay Ilaahay khayrkii ay siiyaan, meeshaas waxaa ka dhalanayso sida aayadduba ay tilmaamtay, fataqcuda madmuuman makhduula. Yacni meeshaas khudlaan baa ka imaanayo, dhibaato xoog low qofkii kala kulmaya. Waana waxyaabaha macnaha Qur-aanka sida weyn oo macnaha uga digay. Ahmiyadda ay leedahay baa marka waxay keensanaysaa inuu Qur-aanka soo celceliyo qadiyadan shirkiga iyo khuduurada ay leedahay, meelo badan inuu aada ugu soo celcelinayo. Qadiyadan marka aan ka hadlayna ee shirkiga waxaa weeye rusushii Ilaahay subxaana watacaala soo diray si weyn bay macnaha u ag istaagayeen oo kulligood ay dadku u sheegayeen. Yacni waxayna dhahayeen: "Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin." Waxyaabaha lala soo diray waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in macnaha shirkigii ay dadka uga digaan oo khuduuradiisii ay u sheegaan oo macnaha arrintaas ay la socdaan. Waana arrin mudan inuu qof walba oo bini aadana uu ku baraarugo khuduurada iyo dhibaatada ay arrintan leedahay, si weynna uu macnaha u garanayo. Ilaahay subxaana watacaala meel kale wuxuu nagu leeyahay: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Waa qadiyadda un towxiidka maalin walba aan ku celcelinayna, laa ilaaha ila Allahu. Yacni waxa ay ka kooban tahay weye macnaha nafyi ithbaat. Yacni waxna waa la diidayaa, waxna waa Ilaahay subxaana watacaala yaa macnaha noo dirsaday oo inaan qabanana laga rabaa. Yacni sidaasoo kaleeto Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa rusushii oo koonkan usoo diray kulligood in towxiid lala soo dirayay, sidoo kale inay digniin ka bixinayeen shirki in lagu dhaco oo Ilaahay khayrkii macnaha wax xuquuq Ilaahay xaqiisii ka mida in la siiyo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa Ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay subxaana watacaala baa sidaas naga dalbanaya. Rasuul Ilaahay soo diray ma jiro ilaa wixii lala soo diri jiray waxaa weeye towxiidka inuu kala hadlo ummadda oo u gudbiyo. Saasay macnaha kulligood ku socotay, yacni rusushii Ilaahay subxaana watacaala soo dirsaday oo dhan halkaas bay macnaha qadiyadooda ay ku socotay. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Yani waxay ku tusinaysaa marka qaayada iyo hadafka lala soo diray ambiyada iyo rususha Ilaahay ay digniinta ka bixinayeen inay qadiyadan iyo khuduurada iyo dhibaatada ku hareereysan iyo waxa ka dhalan kara inay kulligeed ay tahay, liannahu waa xaq Ilaahay subxaana watacaala asaga uu leeyahay, oo haddii cid kale la siiyo ay ka dhalanaysa dhibaato waaweyn, hadday ahaan lahayd jaanibkii cibaadada, hadday ahaan lahayd jaanibkii xukumka, hadday ahaan lahayd jaanibkii shareecada, hadday ahaan lahayd macnaha shareecada iyo xukumka Ilaahay subxaana watacaala asaa soo dejiyey, addoommadiisuna u soo dejiyey si ay ugu noqoto manhaj xayaatadooda ay u raacayaan. Qofkii marka sheegtaahi xaqan Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay iyo qofkii ku qanca oo macnaha xaqaas Ilaahay la qaatay asagana ku raaco oo saas manhaj ka dhigtaahi, arrintaas waxaa weeye waa arrin Ilaahay subxaana watacaala digniin uu ka bixinayo, arrintaasna ay noqonayso qofkii inuu u sameeyey shariik, yacni Ilaahay sukadiis inuu samaystay. Marka arrintaas waxaa macnaha waa arrin digniin macnaha aad u weyn macnaha laga bixinayo oo aan u baahannahay inay bashariyada digniin fiican ay ka qaadato, khuduurana way leedahay.
Jazaak Allahu khayran Axmed, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan waxaa noo caddaysay macnihii shirkiga iyo weliba Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida looga hadlay. Marka hadda waxaan rabnaa iyadana maaragtay inaad maaragtay noo raaciso bal shirkiga khatarta uu leeyahay iyo mafaasida ka dhalanaysa iyo weliba dhibabka ka dhalanayo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay sidaas soo caddaysaba wax lala wadaajiyo oo cibaadadiisii keligiis loo khaalis yeeli waayo.
Jazaaka Allahu khayran doctore. Ficlan arrintan aan ka soo hadalnay ee shirkiga waxay leedahay dhibo badan ay leedahay, waana dhibab Ilaahay subxaana watacaala asagu ka digay. Waxaa looga digayna ficlan waxaa weeye masaa'ibta ku hoos qarsoon iyo dhibaatada ka imaanayo. Dhibka koowaad ay ficlan bashariyada u leedahay waxaa weeye in camalkii xasanaadka ahaa ee ku talagalay bini'aadamku inuu Ilaahay maalinta uu la kulmo uu ku badbaado, inay macnaha arrintan burinayso oo camalkiisii ay ka dhigaysa macnaha habaa'an manthuura. Meeshaasna ficlan waxaa weeye khasaaro weyn buu qofka kala kulmayaa. Marka arrintaas macnaha sidoo kaleeta Ilaahay subxaana watacaala Suurat Lancaam wuxuu ku leeyahay: dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadihi walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Meeshaas marka waxay ku tusinaysaa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana watacaala risaaladiisa la soo diray ee hidaayada dadka u xambaarsanaa yaa waxaa lagu leeyahay: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Maantay dadka jooga ee nool xilligan adag ee duruufahani ay jiraan oo fahamka diinta loo leeyahay oo koomay oo dad badan macnaha ay intimaagoodii iyo iska macnaha caqligoodii iyo waxyaabo badan ay ku soo aruuriyeen inay macnaha waxyaabihii furuucda ah ay xoogga saaraan, laakiin qadiyadan xataa haddii nasiib u yeeshaan qolo kala hadasho inay meelaha qaar macnaha ay dhibsanayaan, su'aalana ay ka soo celinayaan. Khuduurada iyo dhibaatada iyo adraarta ay arrintan leedahay maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta kale oo dhan taxta mashii'atihi, in shaaa yakfir wain shaaa yucadib, laakiin shirki hadduu qofka ku dhinto asoon ka toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey inaan loo dhaafeynin, saasoo noo caddeeyey. Marka dhibab badan oo ficlan aad u badan ay leedahay. Dhibka ay leedahay maxaa ka mid ah? Qofka hadduu shirki ku dhaco, sida Suuratulmaa'ida Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegayo: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaaru wamaa lidaalimiina min ansaar. Shirkiga wuxuu keensanayaa inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku waayo, ma'wihiisa iyo meesha u hoyaadaya ay naar noqoto. Marka miyaysan mudnayn arrintan in dadka looga diga habeen iyo maalin, mar walba la xasuusiyo, meel walba lala taagnaado? Waa shay kuu diidi karo inaad jannada Ilaahay subxaana wa tacaala gashid, inaad meesha u hoyanaysa ay naar noqoto. Wamaa lidaalimiina min ansaar, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas buu sheegaya. Marka sidoo kale waxay noqon kartaa been abuur Allah subxaana wa tacaala lagu been abuuranayo, oo Allah subxaana wa tacaala isagaba uu ku tilmaamay fi suurati Nisaa: waman yushrik billah faqad iftaraa ithman cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala uu meeshaas uu ku tilmaamayo. Marka qof walbee tahay wuxuu u baahan yahay arrintan inuu aqoon buuxdo oo u yeesho oo arrintan uu si fiican u garanayo. Meel kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa fi suurati Luqmaan: ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi weyn weeye, dulmiyada la galo midka ugu weyn weeye ficlan shirkiga, oo maarna macnaha u baahan in qofkii macnaha uu aad iyo aad uga fogaado oo noloshiisa Uu ficlan aad uga leexdo oo u baahan yahay macnaha inuu ka leexdo oo ka fogaado. Marka si kastaba ha ahaatee, shirkiga waxaa weeye dulmi aad u weyn iyo dembi shaniica oo aad u foolxun weeye ficlan. Cibaadada Ilaahayna subxaana watacaala ay u baahan tahay in macnaha wax walbeeto oo arrintan saameyn ku yeelanaya xuquuqaha aan kasoo sheekeynay in macnaha qofkii uu macnaha aad uga digtoonaado oo aad ula socdo khuduurada shirkigana ficlan iyo cawaaqibteeda waqiimka ah oo xayaatada basharka ay ku yeelanayso fi dunya waalaakhira. Oo arrimo nusuusta Allah subxaana watacaala aad ugu cad oo qof walbeetana uu u baahan yahay arrintaa inuu ka digtoonaado. Waana qadiyad Ilaahay subxaana watacaala rusushiisa uu la soo diray ay mar walbeetana ay ka hadlayeen macnaha qadiyadan iyo khuduurada ay leedahay, taxdiir ama digniinna ay macnaha shirkiga ka bixinayeen. Sidaas si lamid ahaanan u baahannahay in qadiyadan qof walba agtiisa ay ku caddahay, nuuc ay noqotabay anwaacdeedoo dhan, mideeda qarsoon iyo mideeda muuqataba, liannu waxa weeye dhibka ay leedahay iyo meesha ay gaarsiinayso yaa aada u halis ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Axmed, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan shirkiga aan ka hadlayno waa shirkul akbar oo diinta Ilaahi subxaana watacaala maaragtay looga baxayay. Macnaha sida aa soo tilmaamtay iyo Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala sida aa usoo bandhigtay aayadihii, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu shirkiga ummadiisa uu maaragtay uga digayay. Qur-aanka manhajkiisana wuxuu yahaba dadka in loo caddeeyo Ilaahi subxaana watacaala keligii in la waxido, shirkina beri laga noqdo. Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq hadaladooda macnaha soo laalaabanayay oo mar walba ay ku celcelinayaan oo ay uga digayaan shirkiga khuduuradiisana waa maaragtay in ay dadku ay badbaadaan oo shirkigagaas maaragtay ka nabadgalaan. Waxay meel ka keensadeenna maahane, waa Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnada ayay kala soo dhex baxeen. Waxaana keentay cabsi ay naftooda u cabsanayaan inay berri Ilaahi subxaana watacaala maaragtay la hortagaan oo ay ku badbaadi waayaan, iyo cabsi aan ummadda u cabsanayna laftirkooda inay shirkigaas ayagoo la nool ay Ilaahi subxaana watacaala kula kulmaan. Macnaha cabsida jirtaa marka waxay tahay Ilaahay sidii ugu talagalay oo xaqa ahayd in loo caabudo annagoon u caabudaynin haddaan berri la kulanno, macnaheeda waxa waa hoog iyo khasaaray noqonaysaa, adduunyana khasaaro, aakhirana khasaaray noqonaysaa. Marka waxyaabaha loogu celcelinaya waxay tahay shirkigaas in la barto oo dadku ay ogaadaan oo ay ku baraarugaan. Maxaa yeelay qofka caqliga le waa qofka maaragtay badbaadayo oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay diintiisii iyo kitaabkiisii iyo wixii laga yiri, towxiidkii iyo shirkigii maaragtay ku laabanaya. Runtii qof inta shirki looga sheekeeyey ka baqi waaye oo badbaado u ordi waaye, macnaha qofkaas laguma tilmaami karo qof caqli leh. Runtii maaragtay aadan kaaga mahadinaynaa, Axmed, oo barnaamijkaas aan noo soo bandhigtay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadeenni halkaas ay caawa ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.